Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Filimkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay koox diyaarad yar oo helikobtera wadatay, iyadoo kula soo dhacaysa kayn cidlaa. Baada wixii keentaa ka qabsada waxaan ku daawan doonaa filimkeenna. Fadlan intayn muuqaalkeena u gudbin, muuqaalka inoo like garee, kuna soo bir kanaalkeena saaxiibka dadweynaha adoo subscribe taabanaya. Mahadsanid. Kusoo dhowow muuqaalkeenna maanta. Filimkeenna wuxuu ku bilaabmaya saddex ciidan oo dhex yaacaya keynta iyagoo baqaya. Kadib markii cabaar yaaceen, waxaa soo weeraraya shimbiro waaweyn, waxaanay cunayaan Linda oo kuftay. Labadii qof ee kalena waa yaacayaan inta ay baxsan karayeen, balse goobtan ay joogaana keynta waxaa jooga noolayaal badan. Gabadhii waxay ninkii ku tiri: "Soodigii lahaa waan badbaadaynaa, soodigii ballan qaaday inaan badbaadayno, sawtan dadkii oo dhan dhimanayaan?" Waxaana u sheegaysaa inaanay iyaguna nolol uga bixi doonin oo la cuni doono. Iyadoo hadalkii wadata, waxaa soo weeraray noole aad u weyn, waanu eryaday ilaa ay ka daaleen oo gabadhii kuftay, waxaana isku qarisay geed agtiisa. Noolihiina waxa uu soo aaday dhankii ninka isagoo cunay. Gabadhiina waxa u yimid noolo kale oo cunay. Intaa kadib waxaa arkaynaa ninkan diyaaradda saaran oo lagu magacaabay Diiru oo ku riyoonaya riyo naxdinla, isagoo kasoo boodaya riyadii. Saaxiibadiina way dejinaysaa, waxaana u sheegaysaa inay keliya tahay riyo, riyaduna aanay muhiim ahayn in laysku sii mashquuliyo. Waxyar kadibna rakaabku waa iska seexanayaan safarkooda dheeraa awgeed, marka laga reebo labada duuliyo iyagu diyaaradda waday. Cabaar markii ay socdeen, gabadhii Jeni waxay arkaysaa waxyaaba, haddana waa isqaranaya waxa ay arkaysaa, iyadoo la wadaagaysa waxa ay aragtay Duuliye Andi. Duuliye Andina wuxuu ka odhanaya wax laga yaabaa inay cimiladu xun tahay. Duuliye Andina waxay u sheegaysaa inaanay cimiladu xumayn, iyagoo iska sii watay safarkoodii. Isaguna wuxuu u sheegayaa inay halkani tahay meesha ugu munaasibsan ay mari lahaayeen safarkooda. Kadib Jeni waa qaadatay taladii iyo amarkii Duuliye Andi, balse waxay si kedis u dhex gelayaan daruurayo duufaano madow, iyadoo mashiinadii diyaaradoodu istamiyeen, maamulkii diyaaradda farahooda ka baxay. Kadib diyaaradoodu waxay kula soo dhacday xilliga bad. Kadib waxaa arkeen iyagoo Duruu kixinaya maadaamay biyaha badda ka soo saareen, halka odaygii Andina lugta dhaawac ka soo gaadhay. Waxaanay bilaabayaan inay gargaar caafimaad u sameeyaan. Gargaarka caafimaadna waxa uu sameynaya Isaaq oo dhagtara. Dhanka kale, Darow ayaa kooxda qayba wax u diraya, isagoo u sheegay inta gurmad kuuga imanayo in loo baahan yahay in iyagu cunto raadsadaan. Kooxdiina wuxuu kala diray shaqooyin. Isagii saaxiibadii waxay dooneen cunto, halka Filibe iyo wiilkii yaraana loo diray biyo. Sidoo kale Durow wuxuu weydiiyey duuliyihii diyaaradda ee Jeni in diyaaraddu leedahay sanduuqa madow, si kooxda gurmadka degdeg ee u soo raacaan signalkii ugu dambeeyey diyaaradda. Iyadna waxay u sheegtay inaanay diyaaraddu lahayn, balse intay hadalka wadeen waxay maqleen dhawaaq naxdin leh oo aad u xooggan. Dhammaantoodna waa ay argagaxeen. Darow iyo saaxiibadii waxay u dhaqaaqeen inay cunto soo raadiyaan, balse Darow wuxuu saaxiibadii u sheegay inaynay halkani ku cusbayn oo hore u arkay, taasoo uu ogaanaya inay tahay goobtii uu ku riyoonay markii uu diyaaradda saarnaa. Kadib waxay heleen coconut, socodkoodiina hore ay iskaga sii wateen, iyagoo aaday god aad u weyn oo buur dhinaceeda hoose ku yaalla. Kadibna godka ayay dhex galeen, iyagoo halkaa ka helay toosh. Kadib iyagoo godkii fiirfiirinaya ayay arkeen caaro aad u weyn oo dhankiisa u soo socotaa. Goobtiina waa ay ka baxsadeen. Dhanka kale, Filip iyo wiilkii yaraa oo biyaha dhaaminaya waxay arkeen noole la yaab leh oo dhankooda u soo socday, iyaguna waa ay ka baxsadeen. Balse intii ay yaacayeen kaynta dhexdeeda, waxay la kulmeen noole kale oo kiiba ka yaab badan kana sii weyn. Laakiin noolahan sidii ka hore ugama carari karaan, sababtoo ah kani waa uu ka dheeraynaya kii hore, waanu ka weyn yahay. Waxay go'aan ku gaadheen inay isku qariyeen geed dabadii. Noolihiina waa uu dhaafay, iyagna waxay kooxdii u noqdeen si nabada. Dhammaan kooxdii waa qaar ka shiray sidii ay meeshan uga baxsan lahaayeen. Darow iyo saaxiibadii waxay kooxda u sheegeen wixii ay ku soo arkeen kaynta. Sidoo kale Filib iyo wiilkii waxay kooxda u sheegeen iyagna noolayaashii layaabka lahaa ee kaynta dhexdeeda ku soo arkeen. Dhanka kale, labadii duuliye ee Andy iyo Jeni waxay kooxda u sheegayaan inay mar kasta maqli jireen hadalhaynta goobtan, iyadoo loo sheegi jiray inay jirto goob aad u halis badan, iyadoo aanu ka jirin isbeddelka maalmaha, cadceedduna aanay dhacayn, sidii wakhtigu inuu taagan yahay oo kale. Iyagoo sidii u wada hadlaya, waxa ay maqlayaan sanqadha raadiyogii yaraa ee ay siteen. Jeni ayaa boodaysa oo soo qaadaysa. Nasiib darrase waxay ku warhelayaan inaanu antena lahayn. Kadib kooxdu waxay isku raacaysaa inay u baahan yihiin goob sare oo antena laga heli karo, si ay ula xidhiidhaan kooxda badbaadada, warkoodana u gaadhsiiyaan goobta ay ku sugan yihiin. Kadib kooxda, maadaamay aad u dallanaayeen, waa iska yara seexanayaan. Wiilkii yaraana waxa uu aadayaa dhanka kayntii intii ay hurdeen. Markiiba wuxuu arkayaa xayawaan geedka korkiisa saaran. Intaa kadib waa uu ka cararayaa, isagoo u cararaya dhankii kaynta, halkaa ahayd inuu soo baxsada dhanka ay kooxdu joogto, balse cabsida ayaa ka tan badisay. Kadib wiilkeer waxa uu ku dhawaaqayay: "Caawiya, ee caawiya!" Qayladiisiina waxay soo jiidatay xayawaano kale oo waaweyn, waxaana cunay noole ka mida noolayaashii waaweynaa. Cabaar kadib kooxdii waxay ka kaceen hurdadii, waana kuwo isweydiinaya goobta uu tegey wiilkii yaraa. Kadib markii ay tashadeen, waxay go'aan ku gaadheen inay buur soo diraan Filiba, Darow iyo saaxiibadii, si ay wiilkii yaraana dhexda uga sii doondoonaan, antaynana u raadiyaan. Goobtiina waxaa ku hadhay labadii duuliye iyo digtoorkii. Kadib waxaan arkaynaa in kooxdii gaadhay buurtii. Nasiib darrese may helin wax antayna ah. Intaa kadib iyagoo isweydiinaya siday uga bixi lahaayeen goobtan, una heli lahaayeen qaab ay kula xidhiidhaan gurmad degdega si goobtan looga badbaadiyo, ayay cidhka ku arkayaan daruuro madmadow. Kadib waxay xasuusanayaan hadalkii ay Jeeni u sheegtay oo ah inay diyaaraddu dhex gashay daruuro madmadow ka hor intayna maamulka diyaaraddu furahooga ka. Intaa kadib waxaan arkaynaa iyagoo soo jeestay dhankii ay ka yimaadeen. Cabaar markay keynta dhex socdeenna waxay maqlayaan shanqad, waaba noole la yaab loo aanay weligood arkin. Kadibna waa isqarinaya si ay uga badbaadaan, iyagoo isku qariyay geedabadii. Xayawaankiina waa iska dhaafay isagoo iskaga tegey. Isla judhiiba marka ay cagta soo qaadanay in yar socdaan, waxay arkeen miidka wiilkii yaraa oo meesha yaalla. Aad baayoo naxawaanay gariireen. Intii ay anfariirka iyo naxdinta ku jireenna, waxaa miidkii u imanaya noolahan cajaa'ibka ah, iyaguna waa ay ka baxsanayaan goobtii si ay uga badbaadaan. Waxyar kadib waxaan arkaynaa in duuliye Andi xaaladiisu ka sii dartay, iyadoo Jenina sheegaysa inuu dhimanayo. Hadhowna aanay garanin waxa u sheegi doonto gabadhii saaxiibadeeda Lucy, maadaama uu Lucy abeed ku dhintay Jenny agteeda. Digtoorkiina waxa uu dejinaya Jenny, isagoo u sheegaya inuu Andi badbaadi doono. Waxaa si lama filaan u soo hareereynaya saddex ciidana, waxaanay weydiinayaan waxay meeshan ka qabanayaan. Iyagna waxay u sheegayaan waxay dhacay inay diyaaradoodu burburtay, haatanna ay ku godoonsan yihiin halkan. Kadib Jagas oo ah madaxa ciidanka ayaa weydiinaya saddexdooda ka duuliyaha ah, iyaguna waa ay u sheegayaan inuu Andi yahay duuliyaha diyaaradda.
Kadib madaxii ciidanka ee Jagas wuxuu u sheegayaa in howlgal halkan loogu soo diray, 3 biloodna loo tababarayay sida ay howlgalkan u fulin lahaayeen, halkana ay tahay saddex xagalka shaydaanka, waxyaabo badan oo qiimilana goobta lagu waayey. Kadib waxay ciidankii ka haysteen labadii duuliye iyo digtoorkii. Madaxa ciidanka ee Jagasna wuxuu u sheegayaa in markay halkan imanayeen ay ahaayeen ciidan badan, dhammaantoodna loo waayey mid mid. Dhanka kale, Filiba iyo Diru iyo saaxiibadii intii ay yaacayeen waxaa soo weeraray noolayaal kale oo aad u waaweyn. Cabaar markii ay yaacayeen, noolihiina aanu ka hadhin. Filiba waa mid kuftay, noolihiina waa uu cunay. Diru iyo saaxiibadii waxaa soo wajahday xaalad halisa. Waxay indhahooda ku arkeen qofkii labaad ee kooxdooda ka tirsan oo hortooda lagu cunayo, waxna aanay u qaban karin. Halkiina waxay kaga baxsadeen cagahooga. Qaybta kale, duuliyihii Andhi waa uu daalay maadaama ay garbaha hayeen digtoorka iyo gabadhii Jeni, balse ninkii kooxda hogaaminayey waa uu ku xanaaqay, lugtana waa uu ka laagay. Waxaanu ku leeyahay, "Caaduu soco, maxaad la yeelyeelaysaa?" Jenina waxay ninkii ka codsanaysaa inay nasiyaan maadaama uu dhaawac halisa qabo, isna waa uu ka ogolaaday. Jeni iyo digtoorkii waxay heleen waqti yaro iskula hadli karaan. Digtoorkii wuxuu Jeni ku yidhi, "U sheeg inaad adu wadi karto diyaaradda," balse waxay u sheegtay in laga yaabo inay dilaan duuliye Andi maadaama aanu socon karin, ninkan soo afduubtayna uu yahay ninka halis badan wax kasta oo keynta jooga. Kadib Jagas waxa uu kooxda u sheegay inay jirto goob keliya laga bixi karo, goobtaasina ku taala xagga sare, wakhti kastana aanay furnayn, inta ay furmaysana ay isku diyaariyaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Dhanka kale, Diru iyo saaxiibadii waxay orodkii ku soo gaadheen goobtii ay kaga tageen duuliyayaasha, balse lama filaan waxa ku noqotay inaanay cidna joogin. Kadib waxay bilaabeen dhawaaq iyo yeedhma ay u yeedhayaan saaxiibadood bal inay meelahan ka dhow yihiin oo ay maqlaan. Dhawaaqoodiina waxaa soo raacay daynasoor iyo xayawaano badan. Kadib waa ay ka baxsadeen, yadna waa ay eryatay, kadibna waa iskaga hadhay. Geesta kale, waxaan arkaynaa kooxdii ciidanka iyo duuliyayaashii markii ay socodka bilaabeen inay soo weerareen shimbiro iyo xayawaano kale. Ciidankiina waxay bilaabeen inay xabado ku furaan si ay isku difaacaan. Nasiib darre se noolihii weynaa kama istaagin, noolahana xabaddu waxba kama qaadayso, waanuu ku soo socdaa un. Waxaanu aaday dhankii gabadha ciidanka, isagoo halkii ku dilay wiilkiiyo gabadhii. Kadib hogaamiyihii ciidanka ee Jagas oo xabaddii ka dhammaatay ayaa bamba gacmeed jeebkiisa ka soo saaray, waxaanu ku hoos tuuray noolihii weynaa, waana ku qarxaysaa. Halkaasna waxaa ku dhimanaya noolihii. Labadii duuliyihii digtoorkii wax baxsaday nintii noolayaasha lala dagaalamayey. Haatanna waxay aad uga soo fogaadeen goobtii xayawaanadu ku soo weerareen. Dhanka kale, hogaamiyihii ciidanka ee Jagas waa mid kelidii keynta dhex wareegaya, isagoo raadinaya duuliyayaashii, balse waxa uu mar keliya maqlay ci iyo jabaq argagax leh, taasoo ku sababtay inuu geed isku qariyo. Laakiin noolahani maaha mid laga dhuman karo, goobtan aad ayaa u yaqaanaa. Jagasna waxa uu ka war helay isagoo noolihii dhinaca kale kaga soo wareego oo soo weeraray. Kadib Jagas wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, balse noolihii madaxa ayaa ka goostay, halkaana waxaa ku geeriyooday Jagas. Haatanna waxaan arkaynaa in Daruw iyo saaxiibadii kooxdii dib la midoobeen, iyagoo weydiiyey waxa ku dhacay ee meeshii ka soo kaxeeyey. Jenina waxay u sheegtay wixii dhacay inay koox hubaysan soo weerartay, iyagiina la cunay, haatanna iyagu baxsad yihiin. Jenina waxay digtoorka u sheegaysaa inaanay jirin daruur madow ee ay tahay goobo madow oo cirka ku taalla, goobta keliya laga bixi karaana ayada tahay marka ay furanto. Daruurna waxuu weydiinayaa iyaguma diyaaradda ay ku yimaadeen. Iyadana waxay u sheegaysaa in sababta iyaga usoo afduubteen ba ay tahay inay diyaarad ku yimaadeen oo ay doonayeen inay diyaaradooda u kiciyaan si ay goobta uga baxaan. Intaa kadib waxaa arkaynaa in digtoorkii u geeriyooday dhaawac soo gaadhay markii ay baxsanayeen. Daruurna waxa uu sheegay in sida lagu badbaadi karin oo loo baahan yahay hub la isku difaaco, isagoo weydiiyey goobtii ugu dambeysay ay kaga soo baxsadeen ciidamada. Kadib waxa uu doonay hubkii ciidamada ka hadhay. Geesta kale, waxaa arkaynaa in Jeni iyo Duni saaxiibadii ay arkeen taandhada yar ee goobta ku taalla. Markay fureen si kadisa waxay u arkeen qalfoof bini aadam oo dhex yaala. Kadib way argagaxeen, iyagoo goobtii taagana waxa uu soo noqday Durwo hubkii sida, waxaanay tuseen wixii la yaabka lahaa ayaa ku arkeen taandhada dhexdeeda. Intaas kadibna duuliye Andhi ayaa Jeni u sheegay inuu hore u ogaa inay goobtani khatar tahay, iyagana uu khiyaamay. Sababta ugu weyne iyagoo u soo kaxeynay inay tahay gabadhiisu halka ku luntay inay la raadiyaan. Iyagoo la yaaba khiyaanadan uu sameeyey odaygu iyo jilliinkan uu intaasoo dhan waday, waxaa si kedisa u soo weeraray xayawaano waaweyn, iyaguna waxay isku difaacayaan hubkii ay haysteen, balse noolayaashani kama baqayaan rasaasta, waxna kama qaadayso. Noolihiina aad buu ugu xanaaqay. Kadibna waxa uu soo dhaqaaqay dhankii odayga Andhi jiifay, balse Jeni ayaa isku daysay inay badbaadiso, iyada ayaanu hal mar liqay. Drew iyo saaxiibadiina intay argagaxeen bay u baxsadeen dhankii kaynta. Halkaana waxa uga sii horreeyey dinosaur, iyadoo labadoodii eryanaysa waxaa ka daba yimid noolihii cajaa'ibka lahaa. Halkiina waxaa ku dagaalamaya labadii noole, iyaguna waa iskaga carareen goobta intii labadii noole isdagaalayeen. Sidii ay u yaacayaan ayaa ay arkeen helikobter si ciidanku wateen oo kaynta dhex taalla. Kadib aad ayuu farxeen iyagoo dabaaldegaya. Hal mar ayay dinosaur weyni ka soo booday geedaha dhexdeeda, waxaana niqday Drew. Saaxiibadiina kamay dambeyna wax cirka uga soo degay shimbira aaday, halkii ayaanu ka gebagabeeyeen. Filimkeenna halkaas ayaa ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay saaxiib haddaad ilaa halkan la soo gaadhay. Fadlan muuqaalka inoo like garee si uu meel dheer u gaadho, kanaalkana kusoo bir adoo subscribe taabanaya. Mahadsanid.